Dirayska xidho, Cirow dirayska xidho, Faysal wuu xidhaa, wada xidha, Maxamed Maxamuud Xaashow xidho, Cabdilaahi Daabow xidho, Gabaasow xidho, dhammaantiin wada xidha.
Guul lagaagaga dambeeya guul maaha, adaa ku dambayn.
Siida hub iyo qori waxay haystaan siida.
Jawaabta kaa waxaa bixinaya ciidanka qaranka ayaa bixinaya jawaabtiisa.
Maantana way dareerayaan, annagoo dumarana waannu daba soconnaa ilaa aannu guulaysanno oannu aarsannana. U jabi mayno cadowga, mana joogayno.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, inaad adna Hartiyow tidhaahdo, annagana aadna kala gurtood, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo noo kala saarto, kaa aqbali mayno. Sideed nin oo oday wada dhalay baan nahay, Isaaq waa mid.
Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinayaa in ciidankeena la garab taaga. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteeni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa. Waa inoo yoocada.
Baaskoolad haddii nala ku soo rido, ballan waxaan ku qaadaynaa inaanu Burco qabsanno oo Caynabo qabsanno oo qabsanno, xadkana Gaatama ka soo xiro. Hal baaskoolada haddii nala ku rido, iska daa qore aka iyo mid ka weyn.
Weli magaalooyinka Burco iyo Hargeysa waxaa ka taagan baroordiiqda, oohinta iyo sidoo kaleeto qiirada ka dhalatay jabkii soo gaadhay maalintii Jamcada ahayd ciidamadii ninkii dulmi wadaha ee Muuse Biixi uu ku soo ururiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haweenka aad u jeedaan koox koox bay loo abaabulayaa, koox koox, ayagoo weliba haddana midiyo wata. Meel qori wax ka qaadi waaye miyaa midi wax ka qabanaysa? Midiyay wataan oo ay leeyihiin ciidamadan garab soconnaa, ciidamadan kan yeelaynaa, ciidamadan kan yeelaynaa. Aleelahay jabka gaadhay inay hooyooyinka ilintay ceshan waayaan oy bannaanka la soo istaagaan waxaa sabab u ahaa Dhulbaante. Waa jabkii maalintii Jamcadii soo gaadhay. Waxaan rabaa abaabulkaa socdo ee Faysal Cali Waraabe xataa aad aragtaan inuu tuutaha xidhay, ergooyinkii waagii waxa weeye isimada nimankii isku sheegay ee Idoor ee ayaga naftirkooda shalayto go'aan soo saaray, xalay fiidnimadii go'aan soo saaray oo taageeray Muuse Biixiyo go'aankiisa. Nimanka abaabulka ay wadaan iyo waxa ay ka dhexli karaan iyo xaaladda ka taagan Burciya Hargeysa inaan ku dul istaagna muuqaalkeena. Waxaan sidoo kale taa iyadana wax ka odhan doonaa shir saacadihii lasoo dhaafay u soo gabagaboobay Muuse Biixi iyo xubno kooban oo looga arrinsanahayay weerarka koowaad iyo qaabka loo qaadahayo. Ciidamadii ugu badnaana 24kii saac ee ugu dambeeyey ayay iskugu keeneen duleedka Oog bay iskugu keeneen, oo maanta ay wax kasoo tuurtuureen oo meelaha hawdka ku dhacay, oo waxa weeye ay leeyahay waxbaan duqaynaynaa. Taasna iyadana waxbaan ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kale eegi doonaa go'aanka isimada SSC iyo saraakiishooda iyo hoggaanka sare ee SSC, go'aanka ay qaateen ee ay ka qaateen haddii ay weerar soo qaadaan nimanka dulmi wadayaashee Muuse Biixi uu hogaamiyo, sida laga yeelayo iyadana waa dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Iyadoo weliba aanina xusuusiye, xuduudda SSC inteeda badan waxaa degan nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaa degan, ku xisaabtama. Iyadana waa qodob xasaasi ah weeye qodobkaasi, si fiican baana u dul istaagayna insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabteena. Like taa ilmaamina dhadh ka siiya sideena caadada inoo haydba, aragtidiinana waa noo muhiim. Sidaan wada ogsoonnahayba, dagaalkii Jamcada, dagaalkii taariikhda lahaa, dagaalkii taariikhda galay, dagaalkii waxa weeye Soomaaliya ka sheekeynaysay, dagaalkii guusha weyn keenay, dagaalkii waxa weeye bogga cusub Soomaali u furay, bog cusub buu u furay dagaalka oo xidhnaa 125 sano in ka badan xidhnaa ayuu mar labaad furay. Dagaalkaas 125 sano ka hor Daraawiish ayaa keenay oo guul weyn ummadda Soomaaliyada dhan usoo hooyey, oo niman diyaarado iyo waxa weeye maraakiib ku dagaalamahaya oo technica wato oo Ingiriis loo odhan jiray ayay la dagaalameen. Taariikhdu ayagay u xidhnayd, taariikhda iyaga u xidhnayd dib bay Jamcada hadday haddana u fureen, dib bay u fureen, baal cusub bay fureen. Arrinaan afkaba waxa weeye laga qabsan karin oo in laga sheekeeyo sanad weliba xidhiidha laga sheekeeyo u baahan ayaa horta ku dhacday nimankii Muuse Biixi uu meesha kusoo ururiyey iyo carruurtiisii uu meesha keenay ee dulmiwadayaasha ahaa ee qaswadayaasha ahaa ee 8da bilood madaafiicda ku garaacayay magaalada Laascaanood ee 300,000 in ka badan barakiciyey. Dagaalkaas run ahaantii nimanka la yidhaahdo Idoor ama Isaaq la yidhaahdo, saddexdii maalin ee ka soo wareegtay habeen iyo maalin way seexan laayeen. Waxaa sabab u ah 1000 askari ku dhowaad baa laga hayaa, 1000 ku dhowaadna way ka dhimatay.
Dhowr kun oo askarina duurkay ku maqan yihiin, duurka ayay kaga maqan yihiinoo jaan iyo cidhi meel ay dhigeen lama hayo. Raggii waxa weeye ay u keeneen inay dagaalamaan ee 10,000 ka badnaa, wax yar baa oo ka gaadhay firxadkooda, wax yar yaa oo ka gaadhay. Intii oo gaadhayna waxaaba la sheegayaa inay diideen inay dagaalka galaan oo maantay kaga dareereen, oo ayagu inta hubkii daadiyeen yay guryahooda iska aadeen. Waxaa la guryahanadan aadaynaa. Xaaladda halkaasi maanta ka taagnay, dhalinyaro yarow maalmihii dhaweed soo ururiyaa meesha ugu sugan, oo iyada naftirkeeda aan wax ka odhan doono. Dagaalkaas marka waa oohinta iyo baroorta isdaba joogga, ka aamusi kari mayno. Hooyooyinkaas dhiban ee waxaa weeye hogayey baayey midey wataan waraggii qoryaha lakee qoryaha watay ee qoryaha loo soo dhiibay ee tiknikada watay ee baabuurta dagaalka watay ee kuwa gaashaamo watay baa waxba qaban waayey, oo iyagoo gaashaaman oo sidoodii u taagan bay ka tageen, oo ay moodeen xataa gaariga Cabdi Bilaaha ay ku baxsan lahaayeen. Xataa waxay moodeen in waxa weeye ay lugtu ka orod badan tahay, lugtiisa inay oga orod badan tahay moodeen. Taliyaashiinii oo dhan baa la hayaa, ciidamadiinii oo dhan baa la hayaa. Waxa weeye hooyooyin baa tihin, lala yaabi mayno, laakiin nin baa khalday dhalinyaradiina, nin baa dab ku shubay, nin baa iibsaday, nin baa waxa weeye meeshaa geeyey, nin baa waxa weeye dhibaatada ku riday, nin baa holac baaruuda afka u geliyey, nin baa waxa weye kula xisaabtama. Muuse Bixi weeye ina Kaahin. Nimanka saa sameeye waa nimanka iyo Nuux Baasta Macaano isagoo dee adeejisa oo la dirdirsanayey, iyaga kula xisaabtama. Toorina waxa meesha kaga qoon maysee, inta inii harsan ee caruurta ha iska waxa weeye holac ha ku shubin ayaa leeyahay hooyooyinkaas. Faysal Cali Waraabe mid baan leeyahay: Faysalow, tuutaha hortaabaa la xidhay, tuutaha hortaabaa la xidhay. Muuse Bixiyo ina tahay ina waxa weye ina Kaahin baa hortaa xidheen. Waxaa soo xidhay waxa weye Nuux Baasta Macaan baa soo xidhay. Waxaa sidaadoo kaleeto u hadlay oo yoocaan gaari yidhi ninka la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan, oo 20 jeer iyo 30 jeer in ka badan yidhi yoocaan gaadhayaa. Meeshuu fadhiya waad og tahay, meeshuu fadhiyo waad og tahay. Nuux waxa weye ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan yaa adiga kaa yar oo kaa daayar. Waxa weeye meeshuu fadhiyana waad aragtaa. Uma dulqaadan karta xabsi, uma dulqaadan karta xabsi. Wiilal fudfudud oo sidii fardaha u boodo, sidii fardaha u boodo ayaa dusha kaaga imaan. Bal yooco horta aad gaadhide, imow, bal oog, oog imow, oog maalintaadi baato. Haddii lagu qaban waayo afkaan ku yidhi beenaalaa ku yidhi, imow oog, waabad waxa weeye bal waabaad arki doontaaye. Yoocan gaadhaya xuduudtaa kale ma maqlanayso. Tuutaan xidhay shacabka Somaliland. Haddii lacag lagu siiyey oo Muuse Bixi xoogaa kuu tuuray oo xoogaa kuu ogolaaday, ma waxa weeye Muuse Bixiyo nafis adiga nafis kaa raadinaya? Ma Muuse Bixi baa kusoo dirsanaya? Haddii Muuse Bixi waxa weeye la jebiyey, maxaad adigu qabanaysaase? Muuse Bixi baa la jebiyey, adu maxaad qaban? Maxaad qaban adigu? Midda kale, maad ilowday Muuse Bixi markuu ku lahaa maskaxdu ka xanuunsan yaho, irbad maskaxuu qaataa oo ninka uu weelaya oo lagu bahdilahayey, oo talooyinka waxa weye xataa shirkii madaxtooyada ka dhex xataa adiga lagu diiday inaad soo gasho, oo lagu diiday xataa inaad waxa weeye golaha baarlamaanka xataa agtooda aad soo istaagto, oo lagu diiday inaad dibad baxdo, oo lagu diiday inaad waxa weye shir ku qabsato magaalada Hargeysa? Maad hilmaantay? Soo soco marka waaye, waa diyaar, soo socaan leehay. Intaas waxaan ku dhaafayaa odaygaas waxa weeye duqoobay ee xilligan tuutaha xidhay aan waxba ka jirin. Ninkaasa intaasaan ku dhaafayaa. Sidaan wada ogsoonnahayba, og bay 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhalinyaro maleeshiyada ku ururinaya nimankaas. Waxa ayna sheegeen inay dagaal qaadayaan. Maantana dhowr gantaal bay kusoo tuureen magaalada Gumays, degmada Gumays, oo ciidamada SSC ay duleedkeeda ku sugnaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, de waa tuuryo xaq darra ay ahayde, meel cidlay ku dhacday, waxba dhibaataa ma gaadhin ciidamadeenna iyo shacabkii meeshaasi ku sugnaa. Dabaaldegyo waaweyn bayba SSC iyo taageerayaashoodu iskaga dhiganayaan. Dalxiisayaasha kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweynaa iyo dhammaan tuulooyinkii waxa weye nimankaas ay 15-ka sano ay wasaqda nagaga dileen ayaa saa loogu soo qulqulahayaa. Soomaali oo dhan baa usoo dalxiis tegaysa, usoo socota. SSC na diyaar bay u yihiin weerar walbo ay soo qaadaan, laakiin is uruursigooda iyo waxa weeye abaabulkooda hadda ay wadaan waxba kama bedeleyso guusha SSC maanta ay gaadheen ee ay ku fadhiyaan ee ku naaloonayaan ee lagu qosleeye, waxa weeye lagu maadeysanayo meel walbo maanta ay tagaan. Aniga magaaladan aan joogo, inta Isaaqay joogta xataa meelaha fadhi kutirka ma soo fadhiisan karaan, way dhudhumaalaysanayaan, kuma salaami karaan xataa. Kii fadhiisan dhaho, hadal dhaho, hadalkaaba ku noqonay, hadal ooma furnaba. Waxaa aamusiye sidaa u galayna waa Dhulbaantii ciidamada SSC weeye. Guuliyo goboniba ayaanu leenahay. Ha is urursadaan, ha soo wadaan waxa ay soo wadaan, inaga ayaa yeelan doona insha Allahu tacala, oo si fudud weliba oo qofu inaga dhimanin baan ku qaadanaynaa, si fudud baan ku qaadanayna insha Allahu tacaala. Dhanka kale, Isimada SSC waxa ay amar culus ka soo saareen waxa weeye dagaalkan ay abaabulayaan, waxaana ay sheegeen oo weliba ay u digeen Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaa deegaanadan degan. Deegaanada maadaama Habar Jecel ay degan tahay, dhalinyarada la ururinaya iyaga waxa tolaayay tolaayayleena waa iyaga. Taliyahan la haye ee Faysal Cabdi Bootaanna waa Habar Jeclo. Haddii waxa weye intaan aqaanin baan yaan rabaa inay ogsoonaadaan. Taliyahan guud ciidamada Somaliland gacanta lagu hayo Habar Jeclo weeye. Nin cuqdad qaba ah oo dulmi wada ah oo awowgii xataa halkaa lagu dilay, hadda ka hor lagu dilay, oo Ingiriiska soo kaxeeyey oo hor socday buu ahaa. Cuqdadii baa ku jirtay, waa la qabtay. Haddee dulmi maa raagaya, wakaa gacanta ku jira ciidamada xaqudiriirinta Khaatumo State gacanta ku jira. Habar Jeclo waxaa looga digay xabad bustoolada hadday soo dhacdo, iska daa aakaya qori weyn oo xataa goboladan SSC xaggooda loo soo rido, laba gaatamo ayaa noo ballana layidhi, gaatamaa noo ballana layidhi. Gaatama halkaasaan tegaynaa. Burco waa la qaban, Oog waa la qaban, Caynabo waa la qaban, intaasaa la qabanaya. Habar Jecle intaasaa ku filan. Habar Jecle gaadhsiiya, iga gaadhsiiya. Habar Jecle maa maqlaysaan? Isimadanada annagu waan dhegaysanaa, waxgaradkaanada waan dhegaysanaa. Meesha ay noo asteeyaan baana ku tegaynaa oo waxa weeyaan gacanta ku dhigaynaa oon 25 minute aan ku tegaynaa. Weliba gaadhsiiya muuqaalka. Waxaad ogsoonaataan deegaanka SSC xuduudda leedahay hadday dhow soo yeedho, jow baa ku xigta. Taynaga raacdana waad ogaasoonaan doontaan insha Allahu tacala. Waxaana leeyahay SSC ciidamada Khaatumo, waxaana aad leedihiin waxa weeye maxaabiis ma taabanayna ee ninkii waxa weeye soo hadlaba loo sawiraya cunugiisa, ka daaya, ka daaya nimanka sidaa ka daaya. Nimanku waxa weeye ciidamadan gacanta ku hayno ee saraakiisha iyo jananada iyo waxa weeye iskugu jira ee kornaylada, nimankaas marna meel laga sii daaya ma leh. Maxkamad baa la saaraya, waa la xukumaya. Haddii dil toogasho yeeshaan waa la tooganaya. Ka daaya calool jiliica, iska daaya saraakiisha. Saasaan leehay, ha la faro laamaha amniga ee gacanta ku haya nimankaas in waxa weeye aan ehelna loo sawirin. Midda labaad, waxaan codsanaynaa in iyagoo leen ku jira, leen ku jira oo dhammaantoodoo leen ku jira in lasoo duubaan codsanaynaa. Ha lasoo duubo, ha arkaan bal waxa weye qojo qojo bay barteen. Toddoba maxbuus bay naga hayaan annaga, 750 ka badan baana ka haynaa. Welina daadgurayntaa soo socota way soo waranayaan. Waxay leeyihiin 60 baan haynaa. Xaggeed ku qabatay 60-ka? Ma dagaal baad weligaa ku guulaysatay? Weligaaba dagaal kumaad guulaysatin. Niman wadda iska marayaad xil ku samaysa qabsatay oo toddoba nine oo xildhibaankii uu ka mid yahay, oo xildhibaan Faarax uu ka mid yahay. Haysta toddobada nin iskaba haysta. 750 baan naga haynaa anagu oo jananaan haynaa, saraakiisha saraan haynaa, waxaa kornaylaan haynaa. Waxaan leeyahay ciidamada SSC nimanka gacan biraad ku haysaan waan ogsoonahay oo jiliic kama imaanayso, laakiin waxaan codsanaynaa iyagoo leen ku jira, leen ku jira, gaadhsiiya waryaha saraakiisha la gaadhsiiyo. Leen ku jira camera ha laga duubo, leen ku jira. Haniyad jaban waxa weye nimanka aysan mar dambe ku dhiiran inay xataa weerar iska daaye xadka inoo dhexeeya ay moodaan inuu dabka ololayo, ha ka leexdaan, ha ka fogaadaan. Waxaan rabnaa nimankaa Habar Jeclo inay markay arkaan saraakiishooda iyo ciidamada intay leeyihiin 100 kilomitir oo annaga noo dhexaysa oo ciidamo ka caagan in la yeeshaan rabnaaye. Gaarsiiya muuqaalka, saraakiishuna ha duubaan insha Allahu tacala. Waxaana leeyahay guuliyo gobonimo.